Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbood ila socotaan, walaalaha ku xiran channelka Dhaqankaaba. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, inaad uladan tihiin. Intii dhibaateysan Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, inteena caafimaadka qabtan Ilaahay barwaaqada iyo caafimaadka noo siyaadiyo. Intaa kadib kusoo dhawaada aroos kale. Baryahan malaha ma istiraada islaanta aroos bay uga shidan tahayo, maasha Allah. Gobolkii Sanaago aroosada iyo Sool weliba oo aroosadu sidaa uga dhacayaan ayaan imid. Markaa run ahaantii aad baa laygu casumay runtii aroosyo badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa arooskan wuxuu la mid yahay horta aroos aan hadda kahor soo geliyey oo markaa dhismihii reerka bilaabanaya aan markaa la kowsaday ama muuqaalka uu ku bilaabanayay. Muuqaalkana muuqaalkaasoo kale ayuu la mid yahay, laakiin aqalka iyo dhismaha iyo qaabka waa lagu kala duwan yahay. Gobolka gobolkii Doolo ismaamulka Soomaali Galbeed buu ahaa, gobolkana waa gobolkii Sanaag, gaar ahaan gobolada bari ee Sanaag, aagga Xingalool. Qofkii garanaya garanaya. Maasha Allah, arooskii arooskan ka horreeyay wuxuu ahaa baadiyaha Qoleed buu ahaa, baraagaha Qoleed baadiyihiisa. Arooskanuna waa Xingalool, magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ka tirsan baadiyaheeda. Markaa maasha Allah, arooskii waa la bilaabayaa, rag baa aqaladii dhisaya. Waxaan arkayay dadka qaar markaa dhaliilaya ragga aqalada ma dhisaan, maxay tahay waxaa ku hadlaya. Horta ugu horeyn anigu waxaan dhihi lahaa nin walba oo ka faana markaa inuu reerkiisa ama dadkiisa saacideeyo ama yacni waa un yacni familkiisa inuu saacideeyo, nin walba oo ka faana, runtii ninkaa nin dhamaysa ma ahan. Waa nin dee kolley aan wax badan ay ka qaldan yihiin. Si walba tahay markaa ragga markaa faantamaya ee reerkooda inay caawiyaan ka faantamaya, waxaan leeyahay waa rag markaa daciifiin ama wax yacni ay ka dhiman yihiin oo dhamays ay ragnimadooda ayna dhamays ahayn. Aqalada markii reeraha ay caadiga yihiin ee aroos jirin, dumarku ayagaa dhistaa, laakiin markuu guriga guri aroos yahay, aqaladu inta way ka waawen yihiin, hawshu inta way ka badan tahay. Marka maasha Allah, raggu waa garbahayaga, dee waa u baahannahay inay markaa wax qabtaan oo ay markaa wax ka dhisaan. Maasha Allah, raggana waa rag aad iyo aad u wanaagsan. Kolley arooska hore dad ku jira ayaan qoraalo noocaas akhrinayay, markaa ragga qaar ay ku hadlayeen. Si walba tahay, maasha Allah, aqalka xilliga arooska ayay aqaladu ragga dhisaan oo waxaweye dumarka caawiyaan, dumarkuna howlihii kale arooska ayay sii qabtaan, iyaguna kama marno, way kula jiraan, maasha Allah. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaad markaa ay dadku arkaan dhismaha aqal Soomaaliga, sida markaa aas-aaskiisa sida loo dhiso. Insha Allah waraysi baa ku jira waxyaabaha uu ka kooban yahay. Markaa maasha Allah, waa aroos. Qeybta koowaadna aqalkay noqon doontaa, qeybta labaadna insha Allah waa arooska bay noqon doontaa. Marka waxaan jeclaystay inaan idla wadaago aqaladii gobolka Sanaag iyo bal sida loo dhisto, walow aan qaarkood intusa, laakiin dhismihiina inaad aragtaan. Markaa aada iyo aadna waa ugu mahad celinayaa asxaabta mar walba igu xiran, maxay tahay muuqaaladeyda like-ta saaraa, weliba commentiyada ama fariimaha iisoo diray. Wallaahi shidaal bay fariimaha aad iisoo diraysaan ama waxay sii xoojinaysaa barnaamijyada aan soo gudbinayo. Markaa mar walba qalbiyan ayaan kaga duceeyaa inta i daawata, inta mar walba qof walba muuqaalkayga daawada, runtii taageero ayuu ii fidiyey. Waxaan leeyahay jisaagaaga jana firdows Ilaahay ka dhigo, maasha Allah. Asxaabta qaar waxaan arkay leh, maxay tahay adugu aroos baa soo gudbisay arooskaagii. Waxaan leeyahay marka asxaabtaasna ugu jawaabayaa, hore cuno gadaal ma cuno, intaasna waa iska kaftan. Si walba tahay kusoo dhawaada. Marka codku waa noo furmi doonaa insha Allah. Dabayshana waan ka raaligelinaya, xilli xagaa ayaa lagu jiraa. Ka bogasho wacan.
Saaxib, xagga hore usoo daa. Halkaa ka warrama. Soomaali. Halkaa maa. Haa, inoo ka waay. Yaa. Kan maa isaga xagga u jeedsan. Aqalka dacda waxba. Kaad kaad kaxay. La kala wareeg.
Yar ma ku daraa?
Haddaad doontaa. War kala wareeji, kala wareeji.
Anuu tana ma kor baan u qaadaa.
War kala wareeji.
Yar ku dar ma nira. Kaalay. Labada yar ku daraa.
Xagga alool baa joogay.
Labada xoogaa kor buu qaadaa.
Kaxaya.
Tanna qaado. Tan xoogaa kor bixi.
Bes, bes, bes.
Baasha ha isdhaafeen. Indoor ha isdhaafeen. Dhulka dhig baasha way. Baasha dhulka dhig. Haye. Baasha
Kii kale meeday?
Ku filan, ku filan, ku filan. Laba bixinaan iyo dalka galool waa laga hayaa. Gabdhaha
Galoolkiiba waa lala
Intaasaa kaa dhiman keliya.
Halkaa ka qabo. Baasha hoos
Baasha hoos.
Hoos
Xarigaa kaa go'ay. Xarigaa kaa go'ay.
War baa kor baa u qaadeen.
Dhexda, dhexda, midoo ka kale. Haye, mid waa soo maaha.
Madaxa rog, madaxa rog. Madaxa rog.
Xargan maa tuurtaa? Yaa gobcinaya dee.
Halka wax soo geliyaa.
Aloolkaa shishada ku gashay. Haa, bartaa. Halkaa aloolkaa ku qabo. Iyo dhigta iyo aloolka iyo waxa. Haa, Allah.
Halkaa dhigaha ka kala fog, aqalka ka soo gutay.
Halkaasoo maaha. Yaa meeshaas dariiq
wax loo geliyo.
Halkaa qorisaa loo geliyo.
Haa.
Kaanka kalena keena. Warkan kalena keena.
Xagga dabada.
Waa joogaa, waa joogaa.
Amaga xagga yar.
Caws baa ka tagaya, iska daa.
Xagga ka warrama.
Caws baa ka tagaya, iska daa. Soo deg.
Sida aqalka loo dhisaa laga baranaya cilmi jaamacad uma baahna. Maya, ma keeni weynayno, saasaa looga bartay adunkaa jaamacaddiina macallimiinta adinka.
Wada wada gadaal la iga celi.
Ku dara, ku dara, xoog soo qaada.
Haye haye. Meesha naga kacay dib xaa kacayna miyo jabaa qaade. Cali
Haya haya haya.
Ka saarana xagga duubtaa. Xagga hore, xagga hore leeyahay, xagga hore. Sida sida sida, mid kala duuba, mid kala duuba. Xagga
Xagga hore celi wakaa.
Baalku xagga dambe ka soo saara aqalka xagga dambe.
Xagga horu ka fuulaya.
Cawska cawska damac baalkooda loo wada jeedinaya miya? Cawska hadda xagga laga saaray, xagga dambe leeyahay.
Qaada halkaas saara.
Xagga loo saaray.
Ka dhex bax adigu.
Ayarda ku dhufan waxa.
Bas bas caadi.
Xadhiga.
Garacaya garacaya.
Saaxiib waa sameeyay daa.
Xagga mid baa ka jeedaa.
Soo daadee. Haye, mid baa hadhay.
Waa kan.
Ma laba dee, miyaan mid qura ahayn? Ma aan xoogaa dhaweysano kaa.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay isku barakeeyo reerka. Waa isku raajiyo.
Labada dhanba soo maaha. Xaggoo ka dheeriya xaggoo. Xoogaa ku soo dar, ku soo dar. Xaggaas ku jira. Ka waran, ka waran. Bes maaha, bes.
Maasha Allah, waxaan ahayn lama dhihi karo. Ilaahay ha isku raajiyo reerka. Waa aqal aad u qurux badan wallahi. Aqal lama dhihi karo keliya, waa aqalyaalo.
Aha, kor taag. War baa isgaadhay. Yaa xidhiga daba xilkaa qabsanaye. Soo maaha.
Dhulku fadhiistay war yahay.
Aha, dhulku fadhiistay. Dhexda ka raacay dhexda. Yaa ku jira. Aha. Haye. Haye, ku dara, ku dara, ku dara. Ku dara, ku dara. Ku dara. Sooma garaana. Haya, xadhigga ila tiigsada marka. Daba xidhka, daba xidhka.
Haya, xagga soo wada.
Ku wadaa, ku wadaa. Dhulka dhiga, dhulka, dhulka maxaa u qaadanaysa? Dhulka dhiga, dhulka dhiga. Dee qabsada, bas madaxa qabso. Hooy, soo wada, soo wada. Xagga soo wada. Halka soo wada. Soo wada. Ya. Soo wada niyo. Xaggayga. Dhulka dhiga, dhulka. Xadhigga yahay keen. Khaliifo. Xadhigga hay sameeyey. Keen. Halka iyo halka iyo darbada dambe iga kala.
Ka qalif ka.
Eeda Caash, waxaa noo sheegtaa aqalkan, maasha Allah, arooskan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay reerka isku barakeeyo, Ilaahay kuwa isku raago, ubad kheyr qaba kale Ilaahay ka dhigo. Guriga marka arooska ee galabta dhan la dhisayay, waxaan doonaynaa waxyaabaha uu ka kooban yahay guriga inaad noo sharaxdo.
Wuxuu ka kooban yahay, bismillahi raxmaan raxiim, kabed.
Kabad, kabadii waa tanaa.
Kabadi waa tan.
Tan hadda waa kabad.
Waa kabad.
Kabad waxaa jirta marka maryo laga sameeyo. Tan maxaa laga sameeyey?
Maydhax baa laga sameeyey.
Tan mayrax baa laga sameeyey.
Ah.
Mayraxdaasuna waa geedka?
Waa galool.
Waa mariinkuna?
Waa dun.
Waa dun iyo mayrax.
Iyo xarig cad.
Haa, maxaye?
Kana waa caws.
Waa caws ama raro, dadka qaar sida u yaqaanaan.
Oo, waxa hararaa u taqaan soo maaha?
Dadka qaarna raro bay dhahaan, laakiin waa caws. Deegaankan gobolkan Sanaag waxaa laga yidhahdaa caws.
Caws baanu nidhahnaa.
Haye.
Haye, cawsa kanu waxa weeye waa xiyaali.
Xiyaali maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa saddex wuxuu leeyahay muunada oo madmadow, waa xiyaala la yidhaahdaa.
Sax.
Baa la yidhahdaa waa xiyaale.
Sax.
Waxaa ku xigta dermada.
Dermadii.
Haa.
Waa caw waxaa laga sameeyey.
Caw baa laga sameeyey.
Waa sax.
Sax soo maaha?
Haye.
Waxa weeye alool.
Waa alool.
Haa.
Aloolka muxuu ka samaysan yahay?
Waxa qoryo iyo maryo.
Waa qoryo iyo maryo.
Haa.
Maasha Allah.
Oo intaasu ka samaysan yahay.
Iyo udbihii.
Iyo udbihii.
Waxaa noo sheegtaa waxaan maxay yihiin, maxay ka samaysan yihiin?
Waxaan waa lamo.
Lama la yidhahdaa.
Lama la yidhahdaa.
Lamahan dadka qaar maqaar ama haragna way dhahaan. Lamahan aqalka dhanka gadaal ayaa laga geliyaa mar walba. Maxaa Ujeedka marka maxay tahay?
Aqalka laga geliyaa. Ujeedku waxay tahay waa quruxda aqalka.
Waa quruxda aqalka.
Haa.
Waa lagu qurxiyaa.
Waa lagu qurxiyaa.
Marka ma geel baa mase waa lo?
Waa lo.
Lo baa laga sameeyey.
Waa lo, geel wax laguma dhisto.
Haa, maasha Allah. Dhigaha noo sheeg.
Dhigaha waxaa la yidhaha dhiga sare.
Dhiga sare.
Haa. Waa lool kuwa kan oo bahalka aqalka lagu qurxiyo isna.
Lool kuwan?
Haa, yar dhuudhuuban.
Kuwaan horta waa lool.
Haa.
Kuwaan lool baa la yidhahdaa.
Lool baa la yidhahdaa.
Kuwan waaweynna?
Kuwa waaweyna waa dhigo.
Kuwan magacood?
Heelatooyin.
Heelatooyinkuna waa kuwaana.
Waa kuwa.
Heelatooyinka geeskaasaa la mariya, waa dhig sidaa loo soo qallocinayo.
Haa.
Maasha Allah.
Heelatooyinkaa la mariyo.
Maasha Allah, tabaarak.
Kabduhuna waa kuwa aad aragtida, waa kuwaas.
Kabduhuna waa kuwa qaybna kor la saaray, qaybna Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qaybna kor la saaray, qobna haa.
Waxaan rajeynayaa inaad soo barateen sida aqal loo dhiso, weliba aqalada gobolka Sanaag. Hadda kadib, insha Allah biidnillah, qofkii markaa doonaya inuu aqal Soomaali dhisto, koley aaladahan maanta casriga wax walba laga raadinayo, sidee sariir loo xirxiraa, sidee maxay waxaa loo sameeya, yani maanta internetkii ayaa wax walba laga raadiyaa. Marka waxaan ugu talagalay dee aqalka Soomaaligana qofkii u baahda inuu markaa internetka ka dhex helo sida aqal loo sameeyo. Ujeedka aan markaa codka xitaa u furay waan ka raaligelinaya, dabayl badan baa dhacaysa, waa in wax badan la fahmo. Qeyr badan aan idiin rajeynaya. Waa inoo qeybta labaad iyo arooskii.